Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu nikaax, faslu fi lkafaa'a. Fasalkani waxa uu ka bilaabmayaa ama uu ku bilaabmayaa waxa loo yaqaano kafaa'ada, isu qalanka ay isu qalmaan labada qof ee laysu guurinaya. Kafaa'adu luqada carbeed marka la eego waa tasaawi wa tacaadul, waa inay sinmaan oo ay isu dhigmaan labada shay. Sharcanna waxaa kafaa'a la yidhaahdaa maa yuujibu cadamuhu caaran, maa yuujibu cadamuhu caaran, waa shayga haddii la waayo ceebe ay ka dhalanayso. Macnaa labadii qof ee isguursanayey haddii laga waayo midkood baa guurkaasuu ceeb u soo jiidaya ama labadoodaba uu u soo jiidaya. Wuxuu ihi zawajaha idaa zawajaha, hadduu gabadhii guuriyo alwaliyu weligeedu gayra kufin uu u guuriyo midaanu qalmin, biridaaha uu ugu guuriyo ogolaanshaheeda, aw bacdulawliyaa'i ama ay guuriyaan weliyadii qaarkood, weliyadii almustawiina ee ahaa kuwa siman, biridaaha ay ugu guuriyaan ninkaan u qalmin iyadu inay raalli ku noqotay, wa rida albaaqiina iyo kuwa weliyada kale raalli aanshooda ay ugu guuriyaan, saxa ayaa nikaaxu, guurku u ansaxaya. Marka wuxuu soo hormariyey kafaa'ada axkaamteedii oo khisaalu lkafaa'a. Goormaa la odhan karaa labada qof ay isu qalmaan, maxay isugu qalmaan, maxaana isugu qalmin, taasuu dib dhigay. Waxaana fiicnay sida shuraaxda qaarkood baa yidhahdaan khisaalulkafaa inuu soo hormariyo. Masalada koowaad uu ku bilaabay waxay tahay gabadha weligeedii hadduu u guuriyo mid aanu qalmin, kaanu qalmin waynu arki doonaa, khisaalulkafaa way noo soo socdaan. Waa weligeedii ahaa mutacayin, mid kelidii ah, isagu weli u ah, tusaalaha waa aabaheed ama waa walaalkeeda, walaalkaasoo qura ayay leedahay, ama waxay leedahay kuwo dhammaantood weli u ah laakiin siman, oo laba inan bay la dhalatay, haba kala weynaadaana dee waa laba weli oo siman ama ka badan. Haddii markaa ay u guuriyaan midaan u qalmin iyaduna raalli ay ku tahay, ama mid ka mida awliyadii sinaa uu u guuriyo midaan u qalmin iyadoo ay raalli ku tahay, weliyadii kalena ay raalli ku yihiin, nikaaxu waa arrinkaas waa ansaxayaa buuri. Waayo kafaa'adu waa xaq iyadu ay leedahay oo ninku inuu qalmo iyadaa ceebta lagaga difaacaya, saasoo kale waa xaq ay leeyihiin kuwa weliga u ah. Marka haddii xaqooda ay ka tanaasulaan oo raalli ay ku noqdaan inuu meesha ka baxo, dee cid ku qabsan kartaa ma jirto. Waxaa loo yaqaano kafaa'adu ama isu qalankuna, mar haddii ninku uu yahay muslim gabadhuna ay muslimo tahay, amaba se ay tahay gabadhu kitaabiya, hadee jeer kafaa'ada xagga ninkaa laga eegahay mar hadduu ninku muslim yahay, asalkii kafaa'adu waa joogaa. Haddii uu ninku gaal yahay ayuun baan gabadha muslimaddaa la siin karin ay kala diin duwanaadaan, nikaaxu aanu ansaxayn. Haddiise ninku uu muslim yahay gabadha yaanu u qalmin be, haddii sidaa raalli la yskaga noqdo waa la isku waafaqsanyay nikaaxu inuu ansaxayo, oo isu qalanku aanu shardi u ahayn sixatu nikaax. Shardi waxaa u ah un in raalli lagu noqdo, gabadhu raalli ay ku noqoto, weligeeduna raalli uu ku noqdo, mid u qalmaba yaanu noqonay. Waxaanu Shaafici taa u daliishaday nebigu calayhi isalaatu wasalaam hablihiisii wuxuu u guuriyey rag, walaa axada yukaafiuhu. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dee qof u qalmo u dhigmaa ma jiro. Subkii oo kale wuxuu yihi taasi daruur ahaan bay u dhacday si ay u tarmaan oo tafiir fiican ay u yeeshaan. Waa sida nebi Aadam ba ay ugu banaanaatay inuu hablihiisi u guuriyo inamadiisa.
Ile dad kale meesha ma joogine, daruura keentay. Haddaanu u guurin lahayna wax nebi Aadam ka tarmaa oo ka tafiirmaa dee maba jireenba, ila iyagunbaa meesha joogeen. Adilada kale tusinaysa nikaaxu inuu ansaxayo mar haddii ninkuu muslim yahay, gabadha iyo awliyaduna raalli ay ku noqdaan, walow yaanu u qalmin be, waxaa ka mid ah xadiidkii Faatima bintu Qays. Qurashiyad bay ahayd Faatima bintu Qays. Mucaawiya, Abujahm iyo Usaama markay guur weydiiyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam amaraha binikaaxi Usaama wahuwa mawla, wuxuu amray inay guursato Usaame. Usaamana waa nin aabihiina addoon ahaan jira oo la xoreeyey, isna addoon ahaan jiray oo xoroobay, markaa isu qalan ma jiro. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey biisnaadin Xasan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qole la odhan jiray reer Bani Bayaada uu kuuri: yaa Bani Bayaada, ankixuu Abaa Hindin wankixuu ilayh. Reer Banu Bayaadow, Abu Hindin ninka la idhaahdo u guuriya kana guursada. Kana xajaaman, nin toobniilaa ayuu ahaayoo dadka tooba, xagga sancada iyo farsamada uu ku shaqaysto ugama qalmi ahayn qoladaa. Haddana rasuulku wuxuu amray inay u guuriyaan, isla markaana ay ka guursadaan. Waxaa kaloo u daliila mar haddii raalli la yskaga noqdo guurka, yaan la isuba qalminbe, inuu ansaxayo xadiidka saxiixeynka ku jira ana Abaa Xudayfa zawaja Saalima mawlaahu bibnati akhiihi Alwaliid ibni Cutba. Saxaabigii la odhan jiray Abu Xudayfa, nin Saalim la odhan jiray oo dee addoon u ahaayo gurigiisana kusoo koray, wuxuu u guuriyey inanuu dhalay walaalkii oo adeer u ahaa. Hada fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Caaisha. Marka adiladaasoo dhami waxay tusinaysaa iyo kuwo kaloo badaniba kafaa'aba yaanay jirine, mar haddii ninkuu muslim yahay, mar haddii raalli la iskaga noqdo, nikaaxu inuu ansaxayo. Walow zawaja, hadduu guuriyo gabadhii alaqrabu weligii dhowaa, biridaaha uu ku guuriyo, ogolaanshaheeda uu ku guuriyo, falaysa lilabcadi, weligii fogaa uma sugno ictiraadun, diidma arrintaa uu diido iyo ka hor imaansho arrintaasi uu ka hor yimaada. Waayo mar haddii weli dhowi meesha uu joogo, weliga abcadki waa maxjuub, waa ka xijaaban yahay wilaayadii. Mar haddii weligan aqrabki uu leeyahay sifadii weligu ku noqon lahaa, marka wilaayadiiba xaq kuma la. Mar haddaan wilaayada xaq ku lahayn, weliga aqrabkaa qofku u guuriyey iyaduna raalli ay ku noqotay, mid u qalmaba yaanu noqone, ma qabsan kara isagu. Walow zawajaha buu uhi, hadduu guuriyo gabadhii axadu midkood bihi ay bigayri kuf'in. Walow zawajahaa, hadduu gabadhii u guuriyo axadu midkood bihi nimaanu qalmin, biridaaha uu ugu guuriyo, ogolaanshaheeda, duuna ridaahum, iyadoo weliyadii kale la sinaanay ogolaan, lam yasixa, ansixi maayo. Weliyo siman baa meesha jooga. Markuu leeyahay axaduma alawliyaa almustawiina buu ujeeda, oo weliyadii sinaa. Laba nimay gabadha walaaliyiin, dee laba welioo siman weeye. Midkood baa u guuriyey nimaanu qalmin gabadha, iyaduna raalli bay ku noqotay, kii kale raalli kuma noqon, lam yasixa buu leeyahy, liannahum asxaabu xuquuqin fi lkafaa. Kan guuriyey iyaga kaleba gabadhan in u qalma oo ceebtu ay kaga baydho in loo guuriyo xaq bay ku leeyihin. Marka fashturita idnuhum ka idni lmar'a, sida gabadhaba ogolaanshaheeda la-aanti aan loo guurin karin, awliyada markaa simana midkood ma guurin karo iyadoo kuwii kale aanay ogolayn. Waana sida Shaafici uu ku nasgareeyey alum, kadalika fi lmukhtasar. Wa fii qowlin buu yihi, qowl waxaa ku sugan yasixu, waa ansaxaya horta guurku haddii awliyadii sinaa midkood uu guuriyo iyadoo kuwii kale aanay raalli ku noqon, ninkuu u guuriyeyna mid u qalma aanu ahayn. Walahum lfasku, iyagana waxaa u sugan inay faskhiyaan nikaaxaas. Nikaaxa asala waa ansaxaya, laakiin faski bay xaq u leeyihin, lianna nuqsaana yaqtadi alkhiyaar lalbutlaan bay leeyihin. Haddii caqdiga ay nuqsaani gasho, shuruuddiisi iyo arkaantiisi waa dhamaystiray, lakiin nuqsaan baa ku jirta. Nuqsaantu waxay keentaa qofka arrinta nuqsaantu ay ka gashay inuu khiyaar yeesho, inuu heshiiskaas saa ku socodsiiyo Iyo inuu fasakho ee butlaan ma keento. Sida beyc oo kale, hadduu qofku iibsado shay iin leh, intaasina aanay u muuqan oonu ogeyn markuu iibsanayey, dee shaygu inuu iin leeyahay iibkii ku buri maayo nuqsaanta noocaasi, mar haddii shuruuddii iyo arkaantii beycu ay dhamaystiran tahay. Laakiin maxay isaga siinaysaa ee u yeelaysaa? Khiyaar inuu iibkaa fasakho iyo inuu saa ku socodsiiyo. Marka tanna waa sidoo kale ayay yidhaahdeen. Qowlkan laftiisu waa mansuusu Shaafici fi limla, kutubta jadiidkaa ka mid a. Culimada qaarkoodna isagaabay qaطciyeen oo kaasunbuu leeyahy bay dhahan, lakin labada qowl bayna jiraan waynu sheegnay. Waxyaabaha kale ku cileeyen waxaa ka mid waxa dhahan tazawajat biwaliyin murshidin, gabadhaasi waxay guursatay oo weligeedu uu guuriyey, weligeedu uu guuriyey isagoo ah nin murshida oo dee wax kala garanaya, gabadha la jeclaynaya. Wa tadarur lbaaqiina yaqtadi alkhiyaar kama low ishtaraa maciiban. Kuwa kale dhibista ay dhibaysa gabadhii in loo guuriye nimaanu qalmin, arrinta noocaas waxay keensanaysaa inay khiyaar yeeshaan. Hadday doonayaan dhibka inay iska suuliyaan, ha fasakhaan nikaax, haddii kaleo ay raalli ku noqdaanna dee saasi ayuu ku ansaxaya. Culimada qaarkood labada qowl way jamciyeen, jamcu bayna alqowleyn, oo waxay yidhaahdeen haddii waxa weeyaan kan gabadha u guuriye ninkaanu qalmin ee awliyadeeda ka midi uu garanayey ninkani inaanu u qalmin, markaa nikaaxu u buraya. Albutlaan calaa ma ida kana alcaaqidu caaliman biannahu gayru kufin. Qowla kalena waxay ku xambaareen ay leeyihin buri maaye, awliyadii kalena faski un bay xaq u yeelanayaan hadduu isaga laftiisu uu jaahil ahaa. Saas ayaanu Maawardi doortay sida xaawiga ku taalla, labada qowl ay ku jamciyeen. Wayajri buu uhi waa dareerayaan alqowlaani labada qowl fii taswiiji labi bay ku dareerayaan ama ay ku soconayaan aabbaha guurintiisa bikran inan bikrada uu guuriyo sagiiratan yar aw baaligatan amaba se qaan gaadhay laakiin bikriya gayra kufin uu guuriyo midaanu qalmin bigayri ridaaha iyadoon raalli ku ahayn. Marka bigayri ridaaha qeydkaasi waa qeydun fi lbaaligati weeye, wuxuu qeyd u yahay ta qaan gaadhay ayuu qeyd u yahay. Fa fi ladhari buu ihi qowlka adharkaa marka la qabto, qowlka adharkoo maxay ahaa? Lam yasixa soo ma inaanu ansax ahayn, baailun guurkaasi waa baail. Wa fi laakhari ka kale marka la qabto oo ah inuu ansaxayo, kuwii kalena inay xaq u leeyihiin un faskhin, yasixu wuu ansaxaya, laakiin khiyaarkii dee awliye kaloo halkan la simana ma jiraan ayaa yeelanaya. Walilbaaligati tii qaan gaadhayna alkhiyaaru ayaa u sugan, walisagiirati tayaren qaan gaadhinna alkhiyaaru baa u sugan, lakin idaa balagat markay qaan gaadho. Marka masaladani waa masalo khilaafka masaladaa hore ku jira ku dhismaysa. Wuxuu le labadaa qowle masaladaa hore ku jira masaladee awliye siman ayuu midkood gabadhii u guuriyey midaanu qalmin, raallina way ku ahayd. Qowlka adharki waa maxay? Inaanu ansax ahayn guurkaasi, waayo kuwa kale ee aan iyagu ogeyn ama raalli aan ku ahayn xaq bay ku leeyihin kafaada. Qowlka kalena muxuu ahaa? Nikaaxu wuu ansaxayahay, laakiin kuwa kale khiyaarunba u yeelan inay faskhiyaan. Masaladana labadaa qowl laftoodaa ku dareeraya. Masalada aabbuhu hadduu inantii bikriga ahayd ee aan qaan gaadhin ama qaan gaadhay uu u guuriyo midaanu qalmin iyadoo raalli ku ahayn. Qowlka adharka oo ah guurku inaanu ansaxayn haddaynu qabanno halkanna muxuu noqonayaa? Baatil buu noqonaya. Qowlka kale haddaynu qabannana nikaaxu wuu ansaxaya, laakiin ta qaangaadhkahay waxay xaq u leedahay inay faskiso, ile kafaaday xaq ku leedahay isla markaaba markay ogaataba. Tayarina markay qaan gaadho Ayay xaq u leedahay nikaaxa inay faskhiso, waayo waa xaq u sugnaaday iyadoo yar. Qofkan hadduu xaq u sugnaaday isagoo yar, yastamiru hada alxaqu ila albuluuq, xaqaasi wuu taagnaanaya ilaa uu qaan gaadhayo, sida xaqu lqisaas oo kale hadduu u sugnaado oo dib u dhaca uu dib dhaco khiyaarkiisi ku dhici maayo. Qof baa isagoon qaan gaadhin aabbihii la dilay, khiyaar buu u leeyahay inuu dhaa lay qisaaso iyo inuu ma qaato iyo inuu iska cafiyaba. Laakiin intan dee uu yaryahay inuu qaan gaadhin intaa midna kama ansaxayso oo cibaaro ma laha, wax ka qor ma laha. Lakiin xaqaasi wuu taagnaanaya ilaa uu qaan gaadhayo. Maalintuu qaan gaadho ayuu arrimaha kala dooranaya. Marka inantanina waa sidaasoo kale weeye. Walow alabat buu ihi hadday dalabto. Marka qowlka butlaanku taa hore wuxuu ku binaysnaa lam yasixa, muxuu ku binaysnaa kan guuriye mooyaane awliyada kale dee inay xaq kafaada ku leeyihin, soo maha? Tanna alqowl bilbutlaan muxuu ku binaysan yahi? Lannahu calaa khilaafi alkhibtati, aabaheed ha noqdo ha yaraato, dee mar hadduu u tasarufayo waxay ahayd inuu ugu tasarufo sida dantu ay ugu jirto. Sidan u tasarufay waa inuu u guuriyey nimaanu qalminna, dee danteedu kuma jirto, maslaxadeedu kuma jirto. Haddii qofkii weliga u ahaa ilmaha yar mas-uulka ka ahaa, maalkiisa mas-uulka uga ahaa, maalkiisa maruu ku tasarufo ugu tasarufo si aanay dani ugu jirin, tasarufkaasi uu khalad u noqonayo, ayaa marka nafteedii uu ku tasarufo, budcigeedii maruu ku tasarufo uu khalad u noqonaya tasarufkaasi min baabi alawlaa. Qofku ida kaana yatasarafu ligayrihi fatasarufu manuutun bilmaslaxa. Walow alabat buu ihi hadday dalabto man mid taasoo laa weliya welilaha iyadaanu u sugnaan aslanba an yuzawijahaa bay dalabtay inuu guuriyo asultaanu xaakimku bigayri kufin uu guuriyo, midaanu qalmin bay tidhi ii guuri, oo fafacala sidaa uu yeelu u guuriye, lam yasixa ansixi maayo guurkaasi fil asaxi. Gabadhaan weliba lahayn aslanba ayaa laga hadlayaa. Haddiise ay leedahay weli khaasa oo imaamka ama xaakimka ka sokeeya, laa tuzawaju ila min kuf'in qatcan. Tusaalahaan weli khaasa way leedahay, wuu maqanyi, xaaladdii waxaa la taagan yahay dee xaakimku uu guurin karayey. Mar hadday weli leedahay haba maqnaadabe oo xaakimku ha guurinayabe, xataa hadday iyadu tidhaahdo ii guuri midaanu qalmin, xaakimku uma guurin karo, waayo dee xaqulkafaa iyadoo quri ma laha, weligaa maqanina waxbuu ku leeyahy. Laakiin ta laga hadlaya masaladan ku saabsantay waayo man laa waliya laha aslan, weli maba lahaba. Tusaale ahaan dee waa bintu zina, nasab ba aan lahayn, ama waa laqiita la helay. Waaye suldaankii bay tidhi i guuri nimaanu qalmin, uma guurin kara bu uhi suldaanku, waayo waa ka naaib annaadir liawliyaai nasab, wuxuu naaib ka yahay oo naadir oo kale uu yahay awliyadii nasabka. Marka falaa yatruku ma fiihi alxad, sida dantu ay ku jirto kama tegi karo, oo sida dantu ay ku jirtana waa in loo guuriyo gabadhan inuu qalma. Culimada qaarna waxay idhahdaan masalada ay ku tacliiliyaan, mar haddaanay gabadhani weli khaasa aanay lahayn oo suldaanku uu guurinaayo, xaqu kafaa'adeeda muslimiin, xaqu kafaa'adeeda muslimiinta oo dhan baa leh. Mar haddii muslimiinta o dhami ay leeyihiin ma ridi karo suldaanku hadday iyadu xaqeeda ay rido. Saasaana akharu ku tegeen. Muqaabilu asaxu wuxuu leeyahay waa ansaxaya kal weliya binasab, mar hadduu suldaanku weli u yaho weli kale aanay lahayn, dee iyadu waa ku raali noqotay ninkan aanu qalmin, weligeedina maanta waa suldaanko raalli buu ku noqday, weli kalena ma jiro. Haddii iyada iyo weligeeda xagga nasabku ay raalli ku noqon lahaayeen mid aanu qalmin, soo mu ansaxeen? Dee maanta iyada iyo weligeedii oo suldaanka ayba raalli bay ku yihin. Walaa yalxaquhum caarun bidalika, muslimiintana wax ceeb o arrintaa ka soo gaadhaya ma jirto. Jamcu min asxaab baa sidaa markaa tasxiixiyey. Waxyaabaha loo daliishana waxaa ka mid ah xadiidkii Faatima bintu Qays. Sida muuqata may lahayn weli aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay guursato nimaanu qalmin, iyaduna raalli bay ku noqotay. Marka lama odhan raalli ahaanshaheedu socon maayo mar haddaanay weli khaasa aanay lahayn, muslimiinta o dhamina raalli kumay noqon, lama odhan. Marka haanigu taas ayuu daliishaday. Walihada ba fi dakhair wuxuu ku uhi inahu lmadhabu liannahu laa caara cala lmuslimiina fiihi, wax muslimiinta ceeb ka soo gaadhaysa ma jirto. Aladracina wuxuu doortay haaniga iyo kayruhuba. Qaala Albulqini inahu saxiix, inuu suldaanku u guurin karo ninkaan u qalmin iyadu raalli ay ku noqotay mar haddaanay weli khaasa aanay lahayn ayaa sax. Wamaa saxaxahu lmusanifu laysa bilmuctamadi buuri, sida Nawawi uu tasxiixiyey ee ui hadduu suldaanku u guuriyo taan weliga khaaskaa lahayn ninkaan u qalmin iyadu ay dooratay ansixi maayo, muctamad maaha. Walaysa lishaaficiyi nasun shaahidun lahu, tasxiixa Nawawi nas Shaafici leeyahay oo u markhaati kacaya ma jiro, walaa wajha lahu, wa huwa mukhaalifu limadhabi akthar alculamaa, madhabka akthar alculamaa ay ku tegeenna waa khilaafsanya. Sharaxiisa minhaajka sharaxay Bulqiini ayuu waxa weeyaan sidaasi uu ku yidhi. Nacam. Waxaa kaloo uu ka soo naqilay ama laga soo naqilay fataawa Ibnu Rifca, haddii gabadhu guur la-aantaasi ay dhibayso, siday u dhibaysaa guuri la-aantu hadday dhibayso gabadhaa, gabadha aan weliga lahayn ee tidhi nimaan u qalmin io guuriye, haddii guuri la-aantu ay dhibayso, siday u dhibaysaana ay tahay ragga gabadha markaa hungureeye guur ka damca ayaa yar, suuqeedaan xaami ahayn, wajaba min gayri kuf'in, fursadda ayaan la dhaafine ninkaan u qalmine iyadoo ay raallida ku tahay ha loo guuriyo, waa waajib, wailaa falaa. Markaa tafsiilkaasu geliyey. Haddii se dee gabadhu xagga guurka ay suuq leedoo rag badani ay guur weydiiyaan ay kala hadlaan, ka ayaan loo guurina dee mid ka fiican ha lala sugo, waa mutajihun. Waxaan xusuustaa 1999-kii markay taariikhdu ahayd baa habeen anoo dhegeysanaya idaacaddii la odhan jiray Nuurun cala Darb, culimada waaweyn fataawada laga weydiin jiray, yaa Sheekh Ibn Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey masale tan shabahda. Markaan tan akhriyay baan xusuustay. Waxa lagu waxaad ka warantaa gabadh ahludiin oo istiqaamo iyo toosnaan leh oo nimaan isagu sidaa ahayn, de waa nin muslima, waa inuu tukadaa, sigaarkii waxaasoo cabaayo, toosnaan dhamaystiran baanu lahayn, hadduu guur weydiiye ka waran. Tafsiilka laftiisuu sheekhu sheegay, wuxu uhi gabadhaas hadday tahay gabadh dee dadka inay ragga inay guursadaan jecele damcaya ay badan yihiin, kaa isdhaafiso ee rajo laga qabaa mid ka wanaagsan inay hesho sooma. Haddii se aanay taasi jirin ha iska guursato mar hadduu nin muslima yahay. Marka dumarkaa dee maanta diinta barta, dadka xaalkooda Ilaahay baa oga, dee daahirkooduna istiqaamada uu yahay, markay ina weydiiyaan nin dee muslima laakiin arrinkiisu wagashwagash yahay wax uu ka sii yahay baa guri weydiiye ka warrama, waxa weeyaan waa in sidaa lagu idhaahdo, xaalkaaga ka waran. Yani ragga guurku weydiiyaa ma badan yihiin xaggaa dee suuq ma jiraa mise waa fursad marku soo martay. Marka fataawada culimadu waa subxaana Allah, waa fataawo yani waaqaca ku salaysan weeye iyo qofka dantiisi iyo maslaxadiisii in la eego sida ay ugu jirto. Wa khisaalulkafaa'ati buu ihi haddaba kafaa'ada qodobadeedu, yani waxyaabaha la rabo inuu ka bad qabo ninka gabadha la siinaya si u noqdo mid u qalma. Salaamatun badqab weeye min alcuyuubi, uu ka badqabo iimihii almuhbitati ee sugaysa lilkhiyaari, khiyaarka u sugaysay. Marka tan yaa loo eegayaa qodobkan? Qodobka waxaa loo eegayaa dee labada qof ee isguursanaya, aabbayaashoodiiyo loo eegi maayo. Xuriyatun weeye waa qodobka labaade, waa xornimo oo ninka gabadha la siinaya waa inuu xor yahay. Faraqiiqu addoonkii laysa kuf'an, mid u qalmo maa lixoratin gabadh xora.
Walcatiiqu kala xoreeyeyna ee addoon ahaan jirayna laysa kufan mid u qalmo maa lixuratin mid xoro asliyatin, asliyaa xornimada asalku ah weligeedba dee addoonnimo aanay soo marin. Wa nasabun weeye, waa nasab. Falcajamiyu kaan carabka ahayni laysa kufan mid u qalmo maaha licarabiyatin gabadh carabiyada. Walaa gayru qurashiyin mid aan reer qureysheed ahaynina laysa maaha kufan mid u qalmo liqurashiyatin gabadh qurashiyada. Walaa gayru haashimiyin mid aan reer banu haashim ahayn wa mualibiyin reer banu mualibna aan ahayni lahumaa laysa kufan lahumaa mid u qalma dumarka reer banu haashim iyo reer banu mualib maaha. Walasaxu buu yidhi wejiga asaxae ictibaaru nasab, nasabkii waa in loo eegayo fi lcajami cajamtana kalcarabi, oo carab laftoodu cajamta laftoodu inay isreebreeb leeyihiin, oo cajamta qaarkood marka xagga nasabka laga eego cajam kale aanay isu qalmin xagga guurka. Wacifatun weeye qodobadii kafaadu isu qalanku, yacni diin iyo toosnaan, yani diin wasalaax. Falaysa faasiqun mid faasiqii kufan maaha kufa cafiifatin gabadh dhowrsoon oo diinta ku toosan mid u qalmo maaha. Wa xirfatun buu yidhi, kafaadii waa xirfo oo farsamo, xagga farsamada iyo wuxuu ku shaqaystana gabadha waa inuga qalmo. Fa saaxibu xirfatin xirfad mid saaxiiba farsamo lagu shaqaysto oo danii'atin hooseysa laysa kufa arfaca minha, mid ay farsamada uu ku shaqaystaa ay ka sareyso mid u qalmo maaha. Fakanaasu dhulxaadhe waxajaamun toobniin leh waxaarisun ilaaliye waashmaankii waardiyeeye waraacin ari raace wa qayimu lxamaami meesha lagu maydho ka waxa weeyaan haya dee ka shaqaynaya laysa kufa binti khayaatin dawaarle inantiisa mid u qalmo maaha. Walaa khayaatun dawaarlana laysa kufa binti taajirin ganacsade inantiisa mid u qalmo maaha. Aw bazaazin ama bacadle inantiisa mid u qalmo maaha. Walaa huma labadooduna labadee, yaani khayaadka taajirka iyo waxaan u jeedaa bazaaska ganacsadaha iyo bacadluhu uma qalmaan binta caalimin caalim inantii wa qaadin iyo garsoore, garsoore shareecada ku xukumaya talow soo garsoore o dhan iyo garsoore inantii. Wal asaxu buu yihi ana alyasaara hodannimada laa yuctabar lama shardinayo kafaalada marka laga hadlayo. Waaye halkan wuxuu kaga hadlay khisaalu alkafaa lix baanu ka dhigay. Ta koowaad waxa weeye waa inuu ka badqabo qofku ceebihii markaa iimaha qofku uu leeyahay qofka kala guursaday haddaanu ku ogeyn hadhow tolo khiyaar u yeelan karo inuu guurka faskhiyo, waana inoo socdaan kuwaas. Marka kuwa haddii uu leeyahay qofkaasi qofka kale uma qalmo, yani haba ku ogaadaba weeyaan dee macnuhu haddii laysu qariyo dee markaa khiyaar bay keenaan, laakiin haddii uu ku og yahayba uma qalmo. Arrintanna waxaa loo eegayaa labada isguursanaya waalidkoodiiyo maaha cidda loo eegaya, waayo waxay leeyihiin naftu qofka iimahaa leh sida dee baraskii iyo juudaamkii iyo waalida iyo waxyaaba noocaasa dee naftu waa ka didaa. Guurkana waxaa la rabaa dee labadii qof inuu isu soo dhaweeyo oo kalgacayl u dhex maro, laba nafoodoo isogol ay noqdaan. Marka maqsuudu nikaax bay meesha ka saaraysaa bay leeyihiin. Oo qofku qof dee uu ka wiswisaayo oo naftiisu ay diidan tahay kama gaari karo maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa nikaaxa iyo guurka. Waaya gabadha marka loo eego waa caam, laakiin marka loo eego ilaa waliyi lmara tushtarat salaamatu min aljunuun kada min aljuudaam walbaras fi lasaxi. Oo weligeedu wuxuu Xagga cuyuubta marka la eego xaqulkafaa yeelanaya, haddii dee ninkuu waalaya tusaale ahaan ama uu juudaan qabo ama baras uu qabo. Lakin waxaa loo yaqaana aljubbu waalcunna, haddii dee xubintiiba ay ka go-an tahay ama ay ku taallo laakiin aanay shaqayn ahayn, iyadunba xaqulkafaa leh, isagu xaqulkafaa weliguma laha, waayo dee wax muuqda maaha oo isagii lagu ceebeynayo, isaga ceebe ay ka soo gaadhayso, oo wax dee gogashiiya ku saabsan oo qarsoon oo ninka iyo gabadha un ka dhexeeya. Waayo xorriyad baa iyaduna shardiya buu yidhi, oo ninka addoonka ahi gabadh xora uma qalmo. Ka markaa addoonka ahi iyadu markaa asal ahaan bayaanay addoonnimo soo marin ama addoonnimaha soo marto, hadda xor ahaato, hadda inay xor tahay ayuunbaa muhima. Waayo gabadh xor ahi nin addoona inay firaash u ahaato waa ku ceeboobaysa, wa tatadararu bisababi nafaqati, dhibaatana waa ka soo gaadhaysaayo, ilaa addoonku waxba ma milkiyo, wuxuu tabcana dee sayidkiisa iska leh. Marka waxay noqonaysaa xaggii masruufkana inay dhibaata ay ka soo gaadho. Walcatiiqu laysa kufan lixuratin asliyatin, addoonka la xoreeyeyna gabadh asal ahaanba xor ahayd oo addoonnimoba aan soo marin, isaguna uma aha waxa weeyaan kuf uma aha, uma qalmo. Waxaa lamida bay yidhaahdeen man masa riqu axada aabaa'i laysa bikufin liman lam yamasa riqu axada aabaa'iha, oo gabadha odayaasha ay ku abtirsato midna aanu addoonnimo soo marin, ninka isagu xorba ha noqda aslie, abayaashe ay addoome ahaan jireen isaguna uma qalmo. Waxaa la mid a ninka aabbayaashiisa dhow addoonnimo ay soo martay ee dee ay taabatay, gabadha aabbayaasheeda fog addoonnimo ay taabatay isaguna uma qalmo, hadday isuma dhigmaan. Xagga hooyada iyada iyo ayeyda iyo khilaaf baa ku jira. Marka arrintan waxay ku salaynayaan Bariiro gabadhii la odhan jiray, Muqiith nin la odhan jiray ayaa qabi jiray, labadooduba addoomay ahayn. Iyadu markii ay xorowday isagina addoonnimadii uu ku baaqi noqday, ikhtiyaar baa la siiyey. Dee lama odhan isagii fura, iyadaa khiyaar loo siiyey inay iskaga tagtiyo oy dee guurkaa faskhisiiyo inay la joogto. Marka taas waxay tusinaysaa inaanu uqalmin, hadduu uqalmo khiyaarkaama yeelatay, marka taasaa u daliila bay yidhahdeen. Wa nasabun, nasab baa ka mida khisaalu kifa, waxyaabaa loo eegayo isu qalanka labada qof inay isu qalmaan. Falcajamiyu laysa kufan licarabiyatin, ninku haddaan cajamigu waa man laysa Carabiya, midaan carab ahayn oo dhan ayaa cajami la dhahdaa. Kaan carabka ahayni gabadh carabiyada uma qalmo, oo ilaahay baa subxana wa tacaala carab doortay, lianna allaha istafaa alcaraba calaa gayrihim, carab ilahay baa dadka kale ka doortay, suu nabigu alayh salatu salaam sheegay, in allaha istafaa min alcarabi kinaana, istafaa min kinaanata Quraysh, wastafaa min qurayshin bani haashima, Bani Haashima. Muslim baa wariyey. Haddii ninku aanu Qurayshi ahayn gabadhuna ay Qurayshi tahayna uma qalmo. Hadda xaaraan bay ka tahay, maha la soco horaad soo aragtay. Haddii iyadii weligeedu ay raalli ku noqdaan isu qalanba yaanu jirin mar hadduu muslim yahay inuu guurku saa ku ansaxayo. Walaa gayru haashimiin oo mualibiyin lahumaa, waayo Quraysh dee Carabta kale ilaahay baa ka doortay, reer Banu Haashimna ilaahay baa subxana wa tacaala ka doortay Quraysh. Wastafaa min qurayshin bani haashimin buu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Dee reer Banumualibna meel un bay la marayaan iyagu, Banu Haashim Banu Mualib shay waaxid buu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Sakada iyo haniimada iyo fayga iyo masaaisha dee wanigii soo maray inay isku mid ka yihiin. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa ka reer Banumualib gabadha reer Banu Haashim kufi buu u yahay, ka reer Banu Haashimna gabadha reer Banumualib kufi buu yahay, waa u qalmaa. Saas ayaa cibaaradiisa laga fahmay, waana sidaa saxda. Nabigu wuxu uhi naxnu wa Banu Mualib shayun waaxid, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Carabta kale marka Quraysh laga reebayo dee intan ka sii hooseyso reer Banu Haashim reer Banu Mualib ah, Carabta kale iyaguna kifaa bay isu yihiin, waa isu qalmaan, aba sii kala duwanaadaan be.
Waayahay, lakiin culimada qaar baa waxay yidhahdeen waa kaa nebigu sheegtay Kinaana in Carab Ilaahay uu ka doortay, marka Carabta kale reer Kinaana uma qalmaan hablahooda. Ahlucilmiga qaarkood sidaasay yidhahdeen, waana sida xadiidku dee uu ayidayo oo in Allaha istafaa min alcarabi Kinaanata, soo ma istafaa min Kinaanata Qurayshan. Xadiidku dee Quraysh iyo Kinaana isku sibu u sheegay. Marka Carabta kale marka laga reebo dhe Kinaana, Quraysh iyo inta kasii farcanta waxa weeyaan waa isu qalmaan. Waa taas. Waxay yidhahdeen qadiyadda nasabka markay ka hadlayaan isu qalanka xagga nasabka, ictibaaru nasab waxay ku dhisan tahay liana alasla idaa taaba taaba farcuhu gaaliban. Hadduu asalku wanaagsan yahay laga farcan yahi, sida badan wixii ka farcamaana u wanaagsanaada. Walictibaaru fi nasabi alab, xagga nasabkana aabbaha loo eegaya, hooyada loo eegi maayo. Hadday hooyadeed Qurashiye tahay, aabbaheedna uu cajami yahay, dee ninka cajamiga ah waa u qalmaa, Qurayshnimada hooyadeed markaa waxba u tari mayso. Walasabu ictibaaru nasabi fi lcajami kalcarabi buuhi. Sida wejiga asaxi waxa weeye cajamta lafteeduna xagga nasabka inay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala sareeyaan siday carabiba ugu kala sareyso. Marka reer Banu Israa'iil dee waa cajam, qibdiga iyagaa ka wanaagsan, qibdiyiinta labadu waa isla cajam. Marka ninka qibdiga ahi gabadha reer Banu Israa'iil uma qalmo, waayo waa ka horeeyeen, waana ka ambiyaduna waa kaga badnaayeen, taasay ku cileeyeen, waa taas. Wakadalika reer Furus kuwii nabdiyiinta ahaa ee qodaalka ahaa ee reer Rome iyaguna waa ka wanaagsanaayen. Xadiis baa u daliishaa low kaana alcilmu bithuraya, hadduu cilmigu ooli lahaa halka laxaha xidigaan laxaha la idhahda ay cirka ka yaalaan, latanaawalahu rijaalu min Faris, rag reer Farisa baa markaa tiigsan lahaayoo gaari lahaa. Low kana aliimaan, riwaayadda Bukhaariya Muslim, riwaayadda Muslim low kana addiin. Nacam, muqaabilku wuxuu leeyahay cajami way isku agdhacayaanoo waxba isma dhaamaan, waa isu wada qalmaan. Banu Israa'iilkooda iyo Qibdigooda iyo Fariskooda iyo Ruumkooda iyo zinjigooda, zinjigu waa dee jareertii weeye, waayo liannahum laa yactanuuna bixifdihi, xagga nasabka way isu wada qalmaanoo, waayo cajam waxaa lagu yaqaanaa nasabkiiyo waxaa iyagu xilis kama saaraan, mana xifdiyaan abtirsiin iyo waxa isugumana faanaan, mana sheeg sheegaan qolada cajamta la idhahda. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen war qadiyadda nasabka qofku inuu ku abtirsado dad adduunyadan dee meel kaga jiri jiray oo dad sare loo arki jiray iyo dad dhaalimiina iyo sida dee Furus oo kale, qofku inuu ku abtirsadaa maxay u kordhinaysa? Ha kuma faanaan be waxba u kordhin mayso, cidna kagama saraynayo xagga guurka marka laga hadlayo buuri Ghazali. Wakadalika Imaam Alxarameyn. Xagga nasabka marka laga hadlayo waxaa la eegaya un saddex arrimood. Qofkani nebi ma ku abtirsadaa? Hadduu nebiga ku abtirsado, ha qofka aan nebiga ku abtirsan dee waa ka duwan yihi, ka nasab wanaagsan yihi. Qofkani culimo ma ku abtirsadaa? Qofka culimo ku abtirsadaa dee meel wanaagsan buu markaa galaa, la rajeynaya wixii ka farcamaanay inay wanaagsanaadaan. Qofkani dad saalixiin oo toosnaan jiray oo ahludiina ma ku abtirsadaa? Saddexaasun baa la eegayaa buuri. Wacifatu falaysa faasiqun kufa cafiifatin waa alkafaatu fi ddiin. Oo ninku hadduu faasiq yahay, horta aslu diin iyadu waaba shardi waaba dee sixatu nikaax u tahay. Ninku hadduu gaal yahay, gaalada cid doonaya ka ahaadee, gabadh muslimada dee inuu guursadaa mama banaanaba. Lakin waxaa laga hadlayaa qofka hadduu muslim yahay laakiin uu faasiq yahay, gabadhii muslimadda ahaydee toosnayd uma qalmo.
Oo cifada maxaa looga jeedaa? Waa diin wasalaax, kafu camaa laa yaxilu walaa yajmul. Qofku inuu diin iyo toosanaan leeyahay, waxyaabahaan xalaasha ahayn iyo wixii laga qurux badan yaybana inuu iskaga fogaado uu ka istaago. Marka taasi hadday ka maqan tahay waa muslim, laakiin istiqaamo iyo salaax iyo xaaraanta inuu iska ilaaliyo waxyaabaha kuma sifaysna. Gabadhii cafiifadda ahayd, cafiifadda loogama jeedo zinadun bay cafiifad ka tahay, gabadhii dayinadda ahaydee diin iyo salaax iyo istiqaamo ku sifaysnayd uma qalmo. Waa licadami musaawaat, dee ma sina xaggii diintaanay ka sinayn. Ilahayna wuxu yidhaha faman kaana muumina kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Qof muumin oo toosan iyo mid faasiqi ma sina. Waxaa kaloo ilahay uhi azani laa yankixu ila zaniyatan, wakadalika alkhabiihaatu lilkhabiihiin walkhabiihuuna lilkhabiihaat, kuwii xumaa baa la israaciyey, walayibaatu lilayibiina walayibuuna lilayibaat. Diinta waxaa soo gelaya bidcada iyo sunnaha. Wuxuu leey wakada laa yakunu lmubtadicu kuf'an lisuniyati. Muslim baa ha noqdee bidcooluhu uma qalmo gabadh suniyada. Naqalaahu can ruyaani wa aqaraahu Raafic iyo Nawowiba masalada Ruyaani bay ka soo rareen, kumana aanay qabsan. Maxaynu markaa hadalkiisa ka fahnay? Adilada kale waxaa ka mid ah laa yankixu azani almajluudu ila milahu, ka zinaystay ee la jeedaliyey qof isagoo kalaa ayuunbuu guursan karaa. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa alkafaa fi ddiin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictibaariyey. Marka alkafaa fi ddiin iyadu khilaaf kuma jiro, aslu diin oo inuu dee muslim yahay, kamaal diin oo ah dee qofku inuu cadaala toosnaan iyo salaax uu leeyahayna dee inay kafaa'ada shardi u tahay ayaa ahlucilmigu ay u badan yihiin. Hadalka waxaynu ka fahanay ninku mar haddaanu faasiq ahayn haba noqdo mastuur, midaan cadaaladiisa baatinka aan la ogeyne, inuu kufi u yahay gabadha ahludiinka ah. Waxaa kaloo aynu fahanay oon hadalkiisa ka fahanay fisqiga iyo cafaafka iyo dhowrsoonida cidda laga eegayaa waa labada isguursanaya, ma aha waalidkood, aabbayaashood. Haddii tusaalahaan ninka aabihii uu faasiq yahay, gabadhana aabbaheed uu yahay nin caalima oo saalixa, labada ninka iyo gabadhu baa la eegaya, waalidkood waxba lama eegayo. Wuxu uhi waa falaysa faasiqun kufa cafiifatin. Waxaa kaloo aynu ka fahmin anahu laa farqa fi ictibaari wasfi lfisqi walcafaaf bayna almuslimiina walkufaar, ila wuu ilaaqaye gaalka laftiisu hadduu diintiisa dhexdeeda faasiq ku yahay, gabadha gaalada ee diinteeda dhexdeeda aan faasiqad ku ahayn, marka yani tooda lagu miisaamo, isaga laftiisu kufci uma aha. Laa yakunu lkaafiru lfaasiqu fi diinihi kufan lilcafiifati fi diiniha. Ibnu Rifcana inay arrintu saa tahay ayuu tasriixiyeyba. Waa yahay waxirfatun buu ihi, xirfadu waa farsamada lagu shaqaysta weeye. Khisaalka loo egaya kafaada iyo suqalanka, farsamada ninkuu ku shaqaysta ayaa ka mid a. Waxaan le ninkaa loo eegayahay oo ninka inuu gabadh liidato oo hooseysa uu guursadaa waxba ma yeesha isaga, laakiin taa wax yeeshaa waayo gabadha weeye. Marka wuxuu yihi haddii farsamada uu ku shaqaystaa ay tahay farsamo hooseysa, oo farsamadeebaa hooseysa, kulu maa dallat mulaabasatuhu cala inxitaat almuru'a wa suquuط alnafsi ka mulaabasati alqaaduraat. Waa shaqo kasta oo qofka ku shaqaynaya sharaftiisa yanaa burburinaysa iyo dadnimadiisa marka la eego dadka uu ku dhex nool yahay, isla markaa dee naftiisuna naf hooseysa ay noqonayso, ka mulaabasati alqaaduraat, waa kaa bulaacadda dhurayo kala de hoos baa loo eegaya, soo maaha, yaan lagu caddayn be.
Marka xirfaduna waa muctabar buu yidhi, oo dee ninka shaqadaa hooseysa ee liidata ee sharaf beelka uu ka qaadaya dadka dhexdooda iyo inuu noqdo qof hoos loo eego, dee gabadha uu guursado dee ceeb buu usoo jiidaya. Haddaydu raalli ku noqoto dee iyadaa iyo weligeedu dee waa xaq ay lahaa inay ka tanaasuleen, lakin iyadoo raalli ku noqon ama weligeedoo raalli ku noqon guurkii ma ansaxayo. Saas ui. Waxyaabay u daliishadeen xirfadu inay khisaal kifaaya ka mid tahay waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Soo ilahay mu odhan ilahay baa risqiga idinku kala fadilay. Waxa la ayadda macnaheedu waxa weeye risqiga waxa looga jeeda sababu risqi, sababtii risqiga markaa lagu helaayey. Fabacduhum yasilu ilayhi bicizin, qaarkood risqigii waxay ku gaadhayaan si sharaf iyo magac iyo maamuus leh. Bacduhum yasilu ilayhi bidullin, qaarkoodna risqigii waxay ku gaadhayaan si dee ay ku dulloobayaan, waddaday u marayaan baa waddo ay ku dulloobayaan. Ayib, waxaa kale u daliishadaan xadiidka Ibnu Cumar, alcarabu bacduhuma kifaau bacdin walmawaali bacduhuma kifaau bacdin. Carabi waa isu qalantaa xagga guurka, mawaaliduna waa isu qalmaan, ilaa xaa'ikan aw xajaaman. Xaa'ik iyo xajaam mooyaane, waa kaa toobniilaha dadka tooba iyo ka xaa'ika dee wax tola, dharkii waxaa tola. Marka xadiidkaasi waa daliishadaan, hadda kutubta waa ku yaala, laakiin waa xadiis daciifa weeye, bal waa batil. Sanadkiisa waxaa ku jira ragga lama magacaabinba, fii cancanatu Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj oo mudalisaana can buu ku wariyey. Walihada Abu Xaatim wuxuu yihi kadibu laa asla lahu walahu turuqu laa yakluu ama laa takhlu min matruukin wakadaab. Intaa dambe waa hadalkayga. Abu Xaatim hadalkiisa wuxuu ku joogaa kadibun laa asla lahu, waa xadiid been oon asal lahayn. Xadiidkaa tilmaamaya ninka markaa xajaamka ee toobniilaha ah iyo kaa markaa dharka sameeya ama tolaa inaanu carabtii kale u qalmin dumarkooda. Asaaniid kale waa leeyahy, laakiin beenaale iyo matruuk maydhan baa ku jira. Irwaa lkhaliilka ke 1869 buu sheekhu keenay xadiidka raqamkiisa 1869. Ayib, qowl kale markaasuu u dhigay dee waad aragtaa shaqooyinkii suu kala sheeg sheegay, kolley waa inay isbedbedelaano waxyaabada jeer curfiga ku xidhan, shaqadan inay noqoto mid hooseysa oo dulli laga qaadayo, inay noqoto mid sarreyso sharaf iyo cize laga qaadayo, waktiga la joogiyo meesha la joogay ku xidhantay. Waxyaabaha curfiga ku xidhan de way isbedbedelaan, axkaamta isbedesho weeye axkaamta curfiga ku xidhan. Marka waa dhici kartaa in shaqo wakti hooseyn jirtay wakti kale ay noqoto mid sarreysa, shaqo meel marka la joogo hooseysa meel kale marka la joogo inay noqoto mid sarreysa. Arrimaha markaa curfiga daabidkooda curfigunbuu noqonaya, wax meel iska fadhiyaa ma jiraani. Mar walba la odhanayo mihnadaasi ama xirfadaasi waa xirfa shariifa, taasina waa daniia, ma jirto. Daabitkaasun baa loo raacaya, kulu ma dalat mulaabasatuhu cala inxitaat almuru'ati wa suquuط nafsi. Ayib, marka maxaynu ka fahnay tusaalayaasha uu halkan ku sheegay markuu ka hadlayey qodobka xirfada iyo farsamada qofku ku shaqaysto? Waxaynu ka fahnay xirfada in aabbayaasha loo eegayo, ila alaabaa. Muxuu yihi? Laysa kufa binti khayaatin walaa khayaatun binta taajirin. Ninka isaga farsamadiisaa la eegaya, gabadhana farsamada aabaheed baa la eegaya. Markaa farsamada ninkan doonaya farsamada aabaheedu ku shaqaystaa, haddii dee ay isku mid yihiin waa isu qalmaan, haddii farsamada ninku ay sarraysana de waa isu qalmaan. Haddii farsamada aabaheed ay ka sarreyso farsamada ninkan doonaya, waa markaanay kafaadu jirin ee aanay isu qalmin. Nacam, waxaa la yidhi laa yuctabaru lxirfa, farsamo lama eegayo marka isu qalan laga hadlaayo. Raafici baa sheegay fi kalaami cala alfaad alwajiiz waxadafahu min alrawda. Sumayrina kalaamkiisu wuxuu keensaday inuu madhabkuba sidaa yahay, Shaafici laftiisa wuxuu ku nasgareeyey fi lbuwayti cala ana almuctabara fi lkafaati addiin waxdahu, isu qalanka ninka iyo gabadha isguursanaya in diinu laga eegayo, waxyaabahan kale nasab iyo xirfo farsamo iyo cuyuub nikax waxyaabahan la eegahayn, waana madhabu Malik. Lakiin asxaabu Shaafici naskaa Shaafici way daciifiyeen, saad arkayso dee way shardiyeen kafaadii fi gayr addiin. Alkhisaal almarciya fi lkafaa ay isku waafaqsan yihiinna waxay ka dhigeen lix bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen shan ayay isku waafaqeen. Ka lixaad oo alyasaarana, ninkii faqiirka ahaa tusaale ahaan kufi ma u yahay gabadhii dee abeedu maalqabeenka ahaa, iyadu waa maxalu khilaaf, waana ka yihi walaa saxu ana alyasaara laa yuctabaru, ciladana waynu sheegi doonaa. Marka sheekhii la odhan jiray Siraaj uddiin Alermenti ayaa gabay ku uriyey, wuxu uhi: sharطulkafaati sitatun qad xurirat yumbika canha beytu shicrin mufradin, beytu shicrin mufradun. Waxaana kaaga waramaya beyt shicri oo kelidiya: nasabun kii koobaad, wa diinun, sancatun farsamadii, xuriyatun, faqd lcuyuubi, wa fi lyasaari taradudun. Manaa yasaarka ma la shardiyaa fi lkafaa? Khisaalkeedii qodobadeeda ma ka mid yahay? Khilaaf baa ku jira, waa ishaaray. Shanta kale iyaga way isku waafaqeen. Ayib, qadiyadda ku saabsan xoriyadda iyada daliil baynu haynaa, waa in Bariira markii la xoreeyey ninkeeduna addoon waa khiyaar loo siiya ina iska fasakho. Xataa rasuulku alayh salatu slam maruu ka yaabay siduu u jeceliyo u daba socdo uga daba ooyayo, Cabaas waa kii ku yihi: alaa tacjabu min xubi Mugiithin libariira? Ma ka yaabtay siduu Mugiith Bariire u jecelyahy, iyadu dee sida u necabtay u diidantay. Marka rasuulku waa kii la hadlay, ti tiri: "Rasuulka ilah, miyaad i amraysaa mise ergaad?" "Ergaan ahay," buu ihi. "Haddaba iga daa ninkaas," bay tiri. Sidii bay markaa kaga faaruqda, isagoo aada u jecelo, aada u doonaya. Marka ictibaaru lkafaa fi lxuriya xadiidkaas waa tusinaya. Qadiyadda ku saabsan alcuyuub almuhbitati lilkhiyaarina iyadana daliil gaaro uma hayno. Cilada de ay sheegeen oo nafu inay ku kala didayaan mooyaane. Taana dee xalkeedu wuxuu noqonayaa haddii labada qof ay marka hore isku ogolaadaan, iyagaa isku ogolaaday. Haddii marka hore ay qarsooneedna dee khiyaar bay leeyihin, gabadhi khiyaar bay leedahay, ninkina khiyaar buu leeyahy, haddii iimaha noocaasi ay ku qarsoonaayeen qofka. Qadiyadda nasabka wax daliila oo cad oo tusinaya inuu khisaalulkafaa ka mid yahay oo carabtu cajamtu aanay carabta u qalmin, carabtuna qurayshtu aanay kuwa kale u qalmin, reer Banu Hashim, reer Banmualibna qurayshta kale aanay u qalmin, wax daliilo uma hayno. Xadiidkanina dee qadiyad kale ayuu ka hadlaayey, kama hadlaayin qadiyadda waxa weeyaan guurka. Ibn lqayim raximah llahu tacala qadiyadda kafaada wuxuu aada ugaga hadlay kitaabka Zaadulmicaadkaad ka eegi doonta. Adilo badanna waa keenay oo u daliishanaya waxaa loo eegaya inuu yahay diinta un, waxyaabaan kale aan loo eegahayn. Waa kaa nebiguba calayh salaatu wasalaam dad marka qawaaciddan la eega aan isu qalmin, kaa rasuulkuba alayh salatu wasalaam isu guuriyey. Hadday idhahdaan dee kafaadu shardi nikaax uma ahe, haddii raalli la iskaga noqdee, raalli ba iskaga noqdeenna, waxaynu leenahay qaarkood taasi kama muuqato. Faatima bintu Qays ba iyadoo qurashiyada ayuu rasuulku ku yihi: "Labadaa nina kale iska daayo, Usaame guurso." Rasuulku alayh salatu wasalaam arrinta noocaasiya uu kula taliyey, isagaana weli u ahaa, sida dee fuqahaduba waxa weyaan ay sheegeen. Waxaan markaa dee Soomaalidu iyagu ay walaaqaan laynba ma haysta isagu, oo carab iyo cajaminimo kuma salaysna, soo ma kuma salaysna. Dee reeraha qaarkoodu ay yidhaahdaan yana kuf inooma aha, nooma qalmaan, iyagu gayaan baabay ka hadlaan oo dee ilaa waxay ma geyn mana xalaal isuma nihin, saasoo kale waa hadal baatila kaasi. Ma tanay u eegeen ay fuqahadu sheegayaan? Waxay leeyihin anagu carab baanu nahay, iyaguna waa cajamo, markaa isuma qalano. Taa kumay salayn. Cajam baanu wada nahaye, cajamta cajaminimada iyada cajaminimadooda ka wanaagsan Ma laha, xirfadna uma eegin, xataa farsamo ku salaysan maaha. Haddii farsamo loo eegayo reerahaasi, haddii farsamooyinka iyo shaqooyinka ay qabanayaan lagu takooray, kuwo reeraha kale ah oo shaqadaa lafteeda qabtaa jira, kuwaasi maxay isugu qalmi waayeen marka? Kuwaasi se maxaa iyaga laftooda u noqon waayeen hayra kufin, kuwaan u qalmin reerahan le anagu farsamadaa ma qabano, maxay xaggaa u raaci waayeen dee kuwa iyaga ka mid ee farsamada ka shaqeynaya? Bal waxaad arkaysaa kuwa reeraha kale ka mid a oo farsamooyinka ay reeraha qaarkood ku liidayaan mid ka hooseysa iyagoo ka shaqeeya. Marka haddii farsamo dee kafaadu ay ku xidhan tahay, de waxay noqon lahayd in la adigu lagu dhahdo adigu kufi uma tihid ama uma qalantid. Tusaale ahaan ninka kabaha tolaya ama midiyaha iyo gudmaha iyo waxyaabaha noocaasa samaynaya, ninkaagan bulaacadda ka shaqeeya ee reer hebel ee cirka isla jooga, inantiisa uma qalantid oo kufi uma tihid. Haddii farsamo lagu shaqeynaya dee taasay noqon lahayd, soo ma? Farsamooyinku say u kala hooseeyaan in la eego. Markaa tan iyadu laynba ma haysataba, oo baatilka waxa weyaan iska mutuxan. Laakiin xalkuma waxa weeyaan arrintaa xalkeedu, ilaa arrintu guur qura cuskan maysee, usuul bay leedahay. Ma in asalkeeda lasoo daweeyaabaayo asbaabta lagu daweyn karo lagu dadaalo, mise xalkeeda waa in guur laga dhigo? Anigu waxaan aaminsanahay walaalaha dhibaatadaasi ay haysatana anigu aan u sheegaa oo dee waxaan qariyo aan ahayn, arrintan xalkeedu guur maaha. Waayo dadka qaarkood markii waxay odhanayaan wadaadadu maxay deyrkaa u jabin waayeeno qolooyinkaa dee dadka muslimiinta ee dadka lamidka ah ee dulmigaasi uu ku dhacay ee gardarrada lagu liidayo maxay hablahooda u guursan waayeen? Haddaan anigu maanta guursado maxaan soo kordhiyey? Waan isla burburaynaa une. Mar haddii arrintu halkeedii ay taagan tahay, anigiina waa la caaya, iyadiina waa la caaya, ilmaha dhishana waa la caaya, takoorkii ayuunbaa sii kordhaya oo sii laba jibaarmaya, soo maha? Marka xalku guurka maaha, waa in asalka masalada laga soo cilaajiyo, hoosta laga soo bilaabo. Tani waxay acraadday ka mid tahay aahaarta raadka ka dhashay liidistan iyo xaqiristan gardarrada ah. Markaa taasi hadday dawowdo, waxyaabihii ka dhashay ka farcamay iyaguna way dawoobayaan. Lakiin asalkii oo qaa'ima haddaad isku daydo inaad faraca daweyso, dhibaatadun baad sii kordhinaysa, arrinta noocaasi dawo noqon mayso. Nacam. Qaala raximah llah walasaxu, wejiga asaxe, ana alyasaara hodannimadu laa yuctabaru, lama shardinayo. Waayo waxa maalka la idhaahdo waa la hela waana la waaya. Nin shalay maalqabeen ahaba maanta caydha, nin shalay caydh ahaana maanta waa maalqabeen. Maalla sideedaba waxaa ku faana qof aan caqli badan aan lahayn, qof sharaf leh oo indheer garadii xoolo kuma faano, waayo wuxuu ogyahay xoolo inay yihiin waxaa marna la helayo marna la waayo. Walihada khisaal kafaayadu kuma jirto sidaa saxa ah. Aanigu wuxuu leeyahay qowlka labaad mee waa la eegaya, waayo haddii gabadhii dee nin caydh uu guursado, caydhnimiyo waxaana dee iyadoo aanay arage gabadh guri hodana kusoo kortay ay tahay, dee dhibaata ka soo gaadhaysa in la idhaahdo nafaqadaada waxay noqonaysaa nafaqat almucsiriin, ninka caydha ahi biilka gabadha uu siiyo ayuunbaad xaq ugu leedahay marka la dhahdo. Waayo haddaynu dhahno yasaarka waa muctabar, inuu xoolo haysto waa loo eegaya kafaadii iyo isuqalankii, xoolo intee leeg wey? Waa alyasaaru biqadri lmahri wanafaqati, waa inuu meherkeedii bixin karo. Mar hadduu meherkeedii bixin karo, biilkeediina uu hayo maalinkaa, wixii ka dambeeya in la noolaan ilaahay baa oge, saaqaduna xagga ilahay bay ku maqan tahe. Ninkaasi dee gabadhaasi kufi buu yahay haddii la shardiyaba. Wala asaxu ana bacd alkhisaali, qodobada qaarkood laa yuqaabalu, looma dhigo, laguma gudbo bibacdin kuwo kale. Tusaale ahaan haddii ninkii ay wax ka dhiman yihiin qodobadii isuqalanka, qodobo fiicanna uu wato, labadaa isu tuur la odhan maayo. Ama gabadhii bay wax ka dhiman yihin, ninkiina waxbaa ka dhiman, isu tuur la odhan maayo. Mathalan gabadhii waa carabiyad, laakiin waa faasiqad, carabiyad faasiqada weeye, ninkiina waa cajami. La odhan maayo ninka cajamiga ahi asalahaan uma qalmo gabadha carabiyadda ah, laakiin maanta iyadii baa faasiqade, labadaa isu tuur cajaminimadiisa iyo fisqigeeda layskuma qaabilo.
Gabadh waxa weeyaan ceebaha ka bad qabta oo diinna leh uma qalmo nin iin leh laakiin xagga nasabka ka sarreeya, oo la odhan maayo iintiisa iyo ha laysu tuuro ama nasabkiisa iyo ha la isqaabilsiiyo iyo dayaanadeeda, macnaa la odhan maayo. Gabadh xora oo faasiqada addoon diin leh ha loo guuriyo la odhan maayo, la odhan maayo ha laysu tuuro dee fisqigeeda iyo addoonnimadiisa, ama ha laysu dhigo xornimadeeda iyo cafiifnimadiisa. Marka layskuma qaabilo, laysuma jarjaro. Mar haddii uu leeyahay khisaal kafaa'a ama qodobadii isu qalanka wax ka hor imanayo ka soo horjeeda, mar hadduu ku sifaysan yahay, iyadu siday doonaysaba ha noqotee oo iyada waxa ka dhinaadaane ama isagu waxyaabo kale ku wanaagsan yahay haba jiraane, arrintu waa halkeedi, xukunka halkiisii buu yaalla. Walaysa lahu, weligii uma banaana taswiiju ibni inankiisa inuu guriyo inankiisa asagiiri ee yaraa amatan addoon inuu guriyo uma banaana. Wakada maciibatun, mid xora oo iin lihina waa saasoo kale uma guurin kara inankiisa yar cala lmadhabi. Walaa yasixu nikaax, hadduu u guuriyana guurku ansixi maayo, waayo dee ninka weyn ee xorta ah ayaa loo ogolaaday inuu guursado addoon haddaanu haysan gabadh xore wuxuu ku guursado. Isaga laftiisa wuxuu gabadh xore ku guursado hadduu haysto addoonta looma ogola, ila carruurtiisii baa addooma u noqonaya ninkay addoonta u tahay. Xaaje awgeed ayuunbaa loogu baneeyey oo markaanu haysan gabadh xore wuxuu ku guursado. Inan kan yarna baahi guuru haysa maba jirtaba, oo looga baqi maayo isaga dee zine iyo waxyaabahaas, mar hadduu yar iyo weli aanu qaan gaadhinba. Gabadh xora oo iinlana saasoo kale oo cuyuubtii khiyaarka sugaysa lana uma guurin karo cala madhabi, wa calaa khilaafi alqibta, gabadhu xor ha noqoto laakiin dee waa maciiba oo inanka yar dantiisii lama eegin weeye. Gabadh waalan baa tusaaleahaan loo guuriyey ama baras qabta ama juudaam qabta. Waxaana la rabaa dee qofka qof yar mas-uulka ahi markuu qofkaa yar u tasarufayo sida dantiisu ku jirto inuu ugu tasarufo. Wayajuusu waxaa banaan man laa tukaafi'uhu an yuzawija sagiirahu ama ibnahu sagiir, inankiisa yar inuu u guuriyaabaa banaan man mid gabadh, gabadhaasoo laa tukaafi'uhu aan u dhigmin bibaaqi lkhisaal, qodobada kale aan uga dhigmin fi lasaxi. Tusaale ahaan aan uga dhigmin dee xaggii aan uga dhigmin xaggii nasabkii iyo aan uga dhigmin, waayo iyo xaggii xirfadii iyo waayo lianna rajul laa yucayir biiftiraashi man laa tukaafiuhu, ninka laguma ceebeeyo inuu guursado gabadh aan u qalmin. Gabadha had iyo jeeraale arrinta noocaasiya lagu ceebeeya. Marka hadduu weligu u guuriyo inankiisii yaraa gabadh aan u qalmin xaggii nasabka iyo xaggii waxa weeyaan xirfada iyo farsamada iyo nikaaxu ansaxaya. Laakiin markuu hadhow qaan gaadho, ila gabadh aan u qalmin baa loo guuriyey, ikhtiyaarkiisana kuma guursane, khiyaar buu yeelanayaa. Muqaabilku wuxuu leeyahy maya, inankiisa yar gabadh aan u qalmin uma guurin karo, sida inantiisaba aanu ugu guurin karin nimaan waxa weeyaan u qalmin iyadoon raalli ku ahayn. Faslun fi taswiij almaxjuur caleyh. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa uu ku saabsan yahay qofkii ay xayiraadu saarayd ee guurka aan la madax banaanaan karahayn guurintiisa. Waana shan. Almaxjuuru calayhim fi kitaab nikax waa imsa? Khamsun. Almajnuun waa kii waallaa, iyo asagiir kii aan qaan gaadhin, asafiih kii bilaala jeclada xoolihiisa aan maamulan karahayn, alcabdu addoonkii, iyo almuflis iyo kii iflaasay dee deynta lagu leeyahay ka badatay maalkiisa. Shantaasi ayaa maxjuur caleyga looga jeeda. Wuxuu yihi laa yuzawaju la guurin maayo, loo guurin maayo majnuunun mid waalan oo sagiirun yar.
Loo guurin maayo mid waalan oo yar. Wakada saasoo kale kabiirun ay majnuunun kabiirun, mid waalan oo weyn, macnaa qaan gaadhin loo guurin maayo ila lixaajatin, baahi inuu guurka u qabo mooyaane. Fawaaxidatan fayuzawaju waa loo guurinayaa waaxidatan, gabadh qura ayaa markaana loo guurinaya. Markaa kii waala labuu u kala qaaday, mid waalan oon qaan gaadhin iyo mid waalan oo qaan gaadhay. Hadduu ninku waalan yahay oonu qaan gaadhin looma guurinayaba mutlaqan, waayo mar haddaanu qaan gaadhin guur baahi uma qabo. Hadhow tole markuu qaan gaadhana haddii la dhahdo de bila hadhow tole u baahdaana, hadhowna garan mayno wax arrinkiisu noqon doono, inuu miyirsan doono, inuu waalida ku socon doono, garan mayno. Bikhilaafi asagiir alcaaqil, laakiin ka yar ee miyirka qaba isaga dee saynu halkaa hore ku soo aragnay waa loo guurin karaa. Waayo aldaahir waa maxay? Xaajatu ileyh bacda albuluuq. Hadda haba yaraado guur yaanu u baahnaane, sida muuqataa waa maxay? Mar hadduu qof miyir qaba yahay markuu qaan gaadho kadib inuu gabadh iyo guur u baahanayo. Laakiin kan yar ee waalan hadda baahi guur uma qaba yaraantiisa awgeed. Hadhow markuu qaan gaadhana inuu u baahan doonayo in kale garan mayno. Ka labaade waalani waa mid qaangaadha oo haddana waalan, kaana loo guurin maayo. Ka hore maxaan loogu guurinayn horta intaana dhaafin, waxaan loogu guurinahayn dee guurku muxuu u keenaya, muxuu u soo jiidayaa guurku? Guurku wuxuu keenayaa un dee hawl buu keenaya iyo xoolihiisii hadduu xoolo leeyahay in gabadhaa lagu masruufo, gabadhaan u baahnayn in la masruufo, marka ma hawl baa loo kordhinaya? Waaye haddii la idhaahdo oo ka yiri miyaanu gabadha uga baahnayn xagga khidmada, xagga firaashka yaanu uga baahnaan be, waxaa la leeyahay mar hadduu yar inu qaan gaadhin dee dumarka xortaababa dee ushaqayn karaaba, wax dhibaataa ma laha. Waayo hadduu weyn yahay oo uu waalan yahay isagana looma guurin karo. Waayo guurku muxuu u soo jiiday? Inuu meher laazimo, meher lagu yeesho iyo nafaqo iyo bilaa xaaja, wax baahiyo keentana iyadoo aanay jirin. Haddiise ay xaaja keento la arko inuu guur u baahan yahay, ka weyni ka yar isagoo asalaamu baahi uma qabee, waa loo guurin karaa. Markaa loo guurinaya gabadh quraa loo guurinaya, xaajadiisa waa ugu filantay. Oo sidee baahidiisa inuu guur u baahan yahay ka weyne waalane sidee lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa inay muuqato, ay soo ifbaxdo inuu yahay nin waxa weeyaan dumarka danaynaya oo dumarkiisoo ku warwareegaya baa la arkay, mutacaliq bihina aada u eegeegaya. Ama waxaa la fishayba haddii loo guuriyo inuu bogsanayo waalidaba uu ka bogsanayo. Oo tusaale ahaan dee dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ayaa waxay yidhaahdeen war ninkan waalidiisu guur la'aan bay ka kacday ee ha loo guuriyo, haddii loo guuriyo waxaa la rajeynaya inuu bogsadee. Marka baahidiisu saasay ku soo baxaysa. Hadduu baahida guurka u qabo waa loo guurinaya, markaana mid qura ayaa loo guurinaya, waayo taa qura ee baahidiisu ku daboolmaysa. Ayib, yaa u guurinaya? Ka yari ka weyna waalani ka yar buu la mid yahay. Marka waxa u guurin kara un aabihii, haddaanu joogin awowgii, haddaanu joogin xaakimkaa u guurinaya. Laakiin casabadii kale uma guurin karaan, wilaayatulmaal ma laha, siaana wilaayatulmaal u lahayn wilaayatu nikaaxna male. Walahu aabbihii iyo awowgii waxaa u sugan taswiiju sagiirin, mid yar inay u guuriyaan oo caaqilin miyir qaba, akthara min waaxidatin, gabadh qura in ka badan. Marka walahudu abka iyo jadka u noqonaysaa, muxararkuna buu tasriixiyeyba, lilabi waljaddi baabuu yidhiba. Kii yaraa ee markaa miyirka qabay laba dumar iyo saddex iyo afarba way u guurin karaa, walow arbacan, waayo guurintiisu maslaxaday ku xidhan tahay. Waqad taqtadi maslaxatu dalika, maslaxada waxay keensan kartaa in loo guurin karo waxa weyaan intaasoo dumara. Wayuzawiju waa guurinayaa almajnuunata gabadhii waalayd abun aabbaa guurinaya aabaheed, aw jadun ama awow haddaanu aabba joogin ama wilaayadiisu ay luntay. In daharat maslaxatun, oo haddii ay muuqato gabadhaa waalan guurka inay maslaxa ugu jirto. Gabadhu mar hadday waalan tahay waxay la mid tahay un tii yarayd in qaan gaadhin.
Weliba waxay kaga duwan tahay taa yar dee waktibaaba jira la sugayo oo la rajaynayo oo yaraanta ay kaga baxayso dee ay qaangaadhayso, laakiin tan la garan maayo goorta ay miyirsan doonto, xaalad la rajaynayo oo dee idan la weydiin karaa ma jirto. Marka wilaayatulijbaarki ay lahaayeen bay isticmaalayaan aabbaha iyo awowgu, lakin waa inay maslaxa ugu jirto. Haddaanay maslaxa ugu jirin dee uma guurin karaan, ilay qof qaasira bay maamulayaan oo dhimane, sida dantiisu ay ku jirto waa inay u maamulaan. Walaa tushtaratu lama shardiyo alxaajatu lama shardiyo bilitifaaq, inay guurkaa baahi u qabto lama shardiyo oo nin dee ay u baahan tahay. Waayo guurku iyada waxaan xaaje loo shardin waxbuu faa'iideynaya, meher bay helaysaa, biil bay helaysaa, laakiin ninka waalan isaga waxbuu guurku dee ku soo kordhinaya, ku culaysinaya, halkaasi u kala duwan yihin. Saa awgeed ba isaga xaaje loo shardiyey, iyadana xaaje aan loo shardin. Wa sawaaun waxaa isku mid a sagiiratu mid yar oo bimacnaa waalan iyo wa kabiiratu mid weyn, hayibun baa isku mida wa bikrun baa isku mida, intuba waa isku mid. Oo bimacnaa aabbaha iyo awowga hadday maslaxad u arkaan way guurinayaan, ha yaraato ha weynaato, hayib ha noqoto, bikri ha noqoto. Mar hadday waalan tahay bikrigii ayuun bay la mid tahay. Marka albikru iyadu waa bilaa khilaaf cinda shaaficiya. Oo hadday miyir qabtaaba dee aabbaha iyo awowgu idan laan ay guurin karayeen. Haddii se ay waalantoo hayib ay tahay dee khilaaf baa ku jira, sidanu sheegay waa sida maxay, sida asaxa weeye. Hadday hayib tahay oo carmali ay tahay, carmal ay tahay, ay waalan tahayna waxay la xukum tahay bikriga ayay la xukum tahay. Wilaayat lijbaar baa awowgeed iyo aabaheed ay kuleeyihin, waa sida asaxa taas, khilaaf baa ku jireen. Fain lam yakun abun wajadun, aabba iyo awowa haddaanay jirin, lam tuzawaj lama guurinayo fii sikariha intay yar tahay, macnaa ay bikri tahay. Fain balagat haday intay yar tahayna qaan gaadhi baan ujeeda. Fain balagat hadday qaan gaadho taa waalani, zawaja waxaa guurinaya sultaani baa guurinaya fi lasaxi lilxaajati buu guurinayaa. Oo aabbaha iyo awowgaa guurin kara haddaanay weli qaan gaadhin taa waalani, waayo cid kale wilaayat lijbaar ma laha. Haddii se ay waalan tahay oo qaan gaadhay, suldaankaa guurinaya markaana fil asaxi, xaaje awgeed baana markaa loo guurinayaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay ma yuzawijuhaa qariibuhaa kalakh, mar hadday waalan tahay haba yaraatee walaalkeeda oo dee qarabeed uu guurinaya. Marka xaajadu maxay noqon kartaa? Fain balagat zawajaha sultaanu fi lasaxi lilxaajati, oo taqaan gaadhay ila tayri xaaje guur uma qabtee. Xaajo waxay noqon kartaa dee inay muuqatay inay nin u baahan tahay, ama ahlulkhibra ay yidhaahdeen guurkay ku bogsanaysaa ee waalideedu guur la-aan bay ka kacday. Laa limaslaxatin uguma guurinayaan fi lasaxi, maslaxada ka tawafur ilmu'an oo kale dee kharashaad iyo waxyaaba noocaas yeesho. Way mar hadduu guurkeedu ijbaaran u dhacaayo, khasbitaan la khasbayo oo dee qof la khasbayo kale ay ka dhigantahay mar hadday waalan tahay, ijbaarkana aabba iyo awowun ay leeyihiin, xaaje awgeedun maanta in iyadoo waalan ina bixin karin in la guuriyo loo ogolaaday, dee maslaxa lama eegaya, xaaja la eegaya. Xaajaduna maslaxada way ka sareysaa. Alxaajatu tunazalu manzilata daruura, halka daruurada ayaa la dejiya. Waman xujira calayh, ka xayiraadda la saaray bisafahin, safiihnimo awgeed, laa yastaqil loo madax banaanaan karo binikaaxin guur, bal yankixu waa guursanayaa biidni lwaliy buu ku guursanaya, ka mas-uulka ka ah ogolaanshihiisa, oo isagaa aqbalaya odhanaya qabiltu, lakiin waa in weligiisu idmo, aw yaqbalu lahu, ama waxa u aqbalaya alwaliyu baa u aqbalaya, sida iibka iyo dee hibada iyo waxyaabaha noocaasa. Marka hadduu yahay waa xaggii caqligiisu waa dhamaystiran yahay, laakiin Waa qof aan la jeclo lahayn oo xoolihiisa aan maamulan karin oo xayiraad la saaray. Safihii mursalkaa buu meesha ka saaraya. Marka waman xujira caleyhi bisafayn, in labadaba la helo, inuu safiih yahay, xajirina waa inuu ku dhacay. Kaasi guur lama madax banaanaan karo, waayo haddii guur loo fasaxo dee xoolihiisuu guur ku dhamaynaya. Marka si aanu xoolihiisa guur ugu dhamayn, waa nin bilaa jeclaaye, cidda mas-uulka u ah waa inay guurkiisa la ogaato, ay la ogolaato. Marka bal yankixu biidni waliy, isagaa aqbalaya, laakiin kii mas-uulka ka ahaa waa inuu arrintaa ku waafaqsan yihi. Isaga inuu aqbalaa waxay ka dhalatay inuu saxiixu lcibaara, qof miir qabo oo qaangaada wey, oo hadalkiisu uu yahay mid wax kasoo qaad leh, wax laga qorayo. Sababta guurka loo inuu la madax banaanado loogu diiday waxa weeyaanun xaggii xoolaha maamulistoodii ku xun yahayo, xooluhun baa loo ilaalinaya. Dee mar haddii weligiisa uu ogolaaday inuu guursadana, wixii laga baqayo oo ah xoolihiisa inuu iska dayaco, dee meesha waa ka baxay. Walihada qabuulkiisu waa saxiix hadda. Aw yaqbalu lahu lwaliyu, ama weligaa waa aqbalaya, laakiin weligu inuu aqbalo waa inuu isagu ogolaaday. Oo hadduu isagu aanu ogolayn gabadha inuu guursado, qabuululwaliy waxba tari maayo. Weligana halka waxaa looga jeedaa aabbihii, haddaanu jirinna awowgii. Wain balaga safiihan, waa hadduu qaan gaadhay isagoo weli waxa weeyaan safiiha. Fain adina, hadduu weligiisu u idmo guurkii, wacayana imra'atan, gabadh u cayimo, idhahdo waryaha safiihow, inaad guursato waa kuwa ogolaaday, lakiin gabadhaa hebel la dhaa ama ina hebel inaad guursataa baan kuwa ogolaaday, lam yankix hayrahaa, gabadhaa midaanayn ma guursan karo. Waayo ogolaanshaha iyo fasaxa guurka loo fasaxay, ile guurkiisii fasax buu ku xidhan yahay, gabadhaasuu ku gaaban yahay, markaa inuu ka tallaabo dee lama ogola. Oo hadduu mid kale guursado ma ansaxayo, guur aanu idan u haysan. Wayankixuhaa, gabadhaa lafteedana waa guursanayaa, bimahrilmithli buu ku guursanayaa, iyada oo kale meherka laga bixiyo, ila intaasaa loo ogol yahay. Aw aqala, ama ka yar, oo mahrulmithliga in ka yar hadduu ku guursado khayr buu soo kordhiyey markaa. Fain zaada, meherkeedu hadduu ziyaado, mahrulmithligu ka ziyaado, falmashhuuru, qowlka mashhuurkii, sixatu nikaaxi weeye, nikax waa inuu ansaxayo. Dee sadaaqi un baa faasida, ninkan mahrulmithli baa loo ogolaa, waa ka badiyey, sadaaqaasi waa faasid, laakiin laa yafsudu nikaax bifasaadi sadaaq. Guurku inuu meherkii faasid noqday faasid kuma noqon karo. Hadduu nin maanta gabadh guursado u idhaahdo meherkaagu waa 100 litir oo khamri ah, sadaaqaasi waa faasid soo ma? Laakiin guurkii faasid noqon maayo, ila guurku iyadoon meherba laga hadal buu ansixi karaabe. Marka halkan qowlka mashhuurka waxa weeye waa inuu horta guurkii ansaxayo oo meherkaa faasidka noqday aanu ku fasahaadahayn. Muqaabil mashhuurku wuxuu leeyahay waana mukharaje, qowl mukharaje waa bail. Oo muxuu bail ku noqday? Fasaadu sadaaqu bail ku noqday? Maya, mukhaalafada. Oo wixii loo idmay muxuu ahaa? Mahrulmithli gabadha inuu ku guursado, isaguna mahrulmithli kuma guursan, mahrulmithli in ka badan buu ku guursaday. Sixatu nikaaxi weeye, guurka waa inuu ansaxayo bimahrilmithli uu ku ansaxayo. Mahrulmithli min almusamaa, ka la magacaabay mahrulmithli uga ah ama mahrulmithli uga noqonaya. Horta ka la magacaabay lagama guurayo. Tusaale ahaan 10 halaad ayuu cayimay, 10-ka halaad lagama guurayo, meherkii lama bedelayo, lo iyo lacag iyo laguma bedelayo. Inta geela ee gabadha mahrulmithli u ah ayuunba waxa weeyaan geela la cayimay inta kamida ee mahrulmithli gabadha u ayuunbu meherka noqonaya. Shan tusaale ahaan 5 halaad ayaa mahrulmithligeedu noqonaya, 10kii la cayimay 5 kamid a ayuunbaa mahrulmithligii uu noqonaya. Ziyaadadiina way dhacaysaa intii zaa'idka meherulmithliga ka ahayd. Sababtay udhacaysa waa maxay? Ninkani waa qof aan waxba ku tabaruci karin, wixii meherulmithli ka badanna waa tabaruc, tabarucu safiihina ma ansaxayo. Walow qaala hadduu idhaahdo weligii kaa safiiha kii mas-uulka ka ahaa, Inkix bialfin, 1000 ku guurso, walam yucayin imra'atan, gabadhna aan u cayimin. Nakaxa waa guursanayaa, bilaqali buu ku guursanayaa, inta yar min alfin 1000 ah iyo wa mahri miliha, mahrulmithligeeda. Ninkani guursa buu yihi, gabadhna uma cayimin, laakiin 1000 ku guursa buu yihi. Marka waxaa la eegayaa kunkaas iyo gabadha mahrulmithligeeda keebaa yar, ilaa xagga maalka sida ninkan u dantaa baa la eegayaa. Hadduu kunku mahrulmithligeedii ka yar yahay kama badin karo, haddii mahrulmithligeedu uu kunka ka yar yahayna mahrulmithli buu ku guursanaya. Marba ka yar labada ka yar ayuu mar walba nikaaxu ku ansaxaya, ile sida danta waabaa la eegaya. Wain alaaqa, hadduu ilaaqa alidna, ogolaanshaha weligu u ogolaaday inuu guursado, falasaxu sixatu waa inuu ansaxayo idnkaasi. Wayankixuu ku guursanayo bimahri lmithli man gabadhuu ku guursanayo taliiqu bihi. War waa kuu fasaxay buu ku uhi ninkii safiihaha ee guurso, gabadhna uma cayimin, meherna uma cayimin. Marka gabadh kasta guursan maaye, gabadh u cuntanta oo u qalanta waa inuu guursado. Ko laba, mahrulmithli iyo wixii ka yarna waa inuu ku guursado, oo ka badan looma ogola. Gabadh u qalanta ama ka sarreysa, hadday ka sarreysana dee khayr buu soo kordhiyey. Mahrulmithligii ka yar hadduu ku guursado siduu khayr uu soo kordhiyey. Fain qabila lahu, hadduu aqbalo weliyuhu, weligiisu hadduu nikaaxu aqbalayo, ishturita waxaa la shardiya idnuhu, inuu isaguna idmo fil asaxi. Horeynu uga hadlo, waayo waa qof xora oo mukalafa, la isagama aqbali karo guur aanu isagu ogolaan in loo aqbalo. Waayo muqaabil la wuxuu leeyay meel lama shardiyo, waayo weligiisa ninkan dantiisa u ilaali baa la yidhi. Markaa weligiisu hadduu arkay inay dantiisu tahay in guur loo aqbalo, wuu aqbalaya isagu, yaanu idmin baanu ogolaanbe. Wayaqbalu waa aqbalayaa weligu bimahrilmithli buu ku aqbalayaa markuu u aqbalayo fa aqala iyo wixii ka sii yar, siduu thamanulmithli iyo wixii ka yarba wax ugu iibin karo. Fain zaada, hadduu ziyaado, saxa nikaaxu, nikaaxu ansaxaya bimahrilmithli buu ku ansaxaya. Ziyaadaduna meesha way ka baxaysaa, waayo weligu inuu ku tabarucay bay ka dhigantay. Xoolaha qofkaa safiihana kuma tabaruci karo. Fii qowlin yabtulu, wuu burayaa nikaaxu, sida hadduu shay ugu soo iibiyo biakthara min thaman lmithl. Walow nakaxa, hadduu guursado asafiihu, safiihi ee almaxjuuru caleyhi baa loo jeedaa, safiihi xoolihiisa xayiraadda laga saaray, bilaa idni hadduu ku guursado iyadoon weligiisu ogolaan, fa baatilun weeye nikaaxaasi. Waxay la mid tahay kii safiiha ee xayiraadda maalkiisa laga saaray hadduu wax maalkiisii kusoo iibsado, ma ansaxayo iibkaasi. Fain waica, gabadhaa haddaba uu guursaday guurkiina uu baatil noqday, hadduu u galmoodo, lam yalzamhu shay, waxba lagu yeelan maayo ninkaas, xad laguma leh. Lama odhanayo waa nikaax baatilo, waa zina, ninkaa la xadeeyo, dee shubha meesha taal, walxuduud tudraw bishubahaat. Meherna laguma leh. Maxaan meher loogu lahayn nikaaxu shubhu gabadh ugu galmoodee? Waxaan loogu lahayn gabadhu iyada arrintaa ka ogolaatay. Hadday ogeyd ninkani inuu yahay maxjuur, safiih maxjuura, iyadaa meher la-aan ku tala gashay, ile xoolihii isaguma maamulan karo, meher kama bixin karo, ciddii u maamuleysayna guurka umay fasixine. Haddii aanay ogeyn oo arrintaasi ay qarsoonaydna, dee taqsiir bay samaysay, gaabin inay iska baadhabeedo ninkaa iska hubiso, inay iska guursato un may ahayne. Waaya, hal masalaa laga soo reebayaayo, hadday iyaduna safiiha tahay, safiih baa safiihad guursaday, mahrulmithli bay markaa yeelanaysa hadduu u galmooday, nikaaxa markaa baatilkaa ugu galmooday. Waayo dee qofku mar hadduu safiih yahay, bixinta ay budcigeeda bixisay ee ogolaatay ninkaasi inuu nikaaxu shubha ku isticmaalo, wax ka soo qaad ma laha. Wa qiila waxaa la yidhi mahru mithlin ayay yeelanaysaa, si aan dee gabadha xidhiidhka gogolada uu la yeeshay aanu bilaash u noqon, oo can caqrin aw cuquubati labadaba aanu uga madhnaan, meher iyo ciqaab labadaba.
Haddii dee uu ka zinaystay ciqaab baa ka dhalan lahaa, soo ma? Haddii dee guur saxa uu yahayna meher. Marka in la idhahdo ninkii lana ciqaabi maayo meherna laguma laha, de waxay noqonaysaa galma dhacday oo labadiiba ka maran. Waqiila waxa aqalu mutamawalin, waxa maal laga dhigta inta u yar baa lagu yeelanaya, waayo inuu guurkii ka madhnaado meher intaasaa lagaga baxaya. Waman xujira calayhi, ka xayiraad la saaray bifalasin, inuu muflis noqday awgeed, waa kii saddexaad baa filaya. Yasixu uu ansaxaya nikaaxu. Wa mu'anu nikaaxi, guurka kharashkiisuna fii kasbihi, tacabkiisa ayuu ka baxaya, laa fii ma macahu, xoolaha markaa uu leeyahay yacnaa ka bixi maayo. Marka ninkani safiih maaha, waa qof laxajeclale, laakiin deyntii lagu laama maalkiisi ka badatay, tana xayiraad baa la saaray. Marka guurkiisu waa ansaxaya lisixati cibaarati wa dimati, qof wax amaahan kara, dumadiisa wax kusoo iibsan kara, wahaakada. Xoolihiisunbaa laga xayiray un. Marka mar haddii xoolihii laga xayiray, wuxuu soo tabcanaya hadda uu soo shaqaysanayo dee kharashka guurka ka bixin karaa. Waxaan loo ogolaynun xoolahan laga xayiray inuu meher iyo kharash guuriya uu ka bixiyo, kuma guursan karo kuwan. Kuwani way ka xayiran yihin. Waxaa loo xayiray dadkii deynta ku lahaa baa loo xayiray. Haddaanu kasbiba lahayn ka warrama, tacab male, xoolihiisina waa laga xayiray, dumadiisuu saaraanayaa meherkii waxyaabaha guurka ka dhasha ilaa xayiraaddaa laga qaadayo. Haddaanay gabadhu ogeyn ninkan inuu yahay nin muflis oo maxjuur caleyhiya, kasab iyo tacabna aanu lahayn, waxaa la yidhi khiyaar bay markaa yeelanaysaa, oo sidii dee tusaalahaan kii wax ka iibiyey oo kale. Wa nikaaxu cabdin bilaa idni sayidihi baatilu, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.